Horta 99-ka magacoo Ilaahay ma inkiri kartid baa lagu leeyahay. War abti gacali, macajilad baa tiin, horta ma fikiri kartaan miya? 99-ka magacoo Ilaahay baad leedahay. Ereyga Ilaah xataa waa magac haddii loo raaco caqliyadaada. Bal 99-ka intaad Arraxmaan ka soo bilowda, Assubuur ku geysay, ka bacdina Allah ku dar, waa meeqa? Xisaab simple xataa ma fahmi kartaan. Erey kasta oo aad magac ku sheegaysaan waa sifo, sababtoo micnaa ka dambeeya iyo wax la samaynayo, awood baa ka dambaysa. Ereyga Ilaah micnihiisu waxa weeye kan la caabudo. Arraxmaan, kan naxariista, kan keliya wax nooleeya, kan keliya wax dila, kan keliya wax ciqaaba, kan keliya wax quudiya. Waxaani waa sifaad weeye, micnay leeyihiin, maaha magacyo caadi oo simple ah. Maadaama ay sifaad yihiinna, luuqad kasta waa laga helayaa sifaadkaas iyo kuwo ka badanba. 99-ku muxuu noqonaya marka xaguu?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa jira dad aan mudnayn in loo jawaabo, laakiin markaad aragto oo dadka daawanaya tirada ay leegyihiin iyo sidaasoo kale dadka fiidiyooyadaasi ay gaadhayaan, ayaa waxaad dareemaysaa in laga yaabo dadka qaarkood waxa ay sheegayaan inay run moodaan oo ay ku kadsoomaan. Taasina marka waxay keensanaysaa dadka in xaqa loo bayaamiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu magacyo leeyahay oo aanay magacyadiisu mid qura ahayn, isagaa Qur-aanka inoogu sheegay: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay wuxuu leeyahay buu uhi magacyo wanaagsan oo wanaag halka ugu dambaysa ka gaadhay, ee ku barya buu Ilahay nagu uhi subxaana wa tacaala. Magacyada Ilaahay tiradoodu waa intayn leeg? Ilaahay magacyadiisu 99 magac kuma koobna, 99 magac way ka badan yihiin, tiradoodana cid garan kartaa ma jirto. Laakiin 99 magac oo daliil saxa loo helay, qofkii barta, xifdiya, ku camal fala, insha Allahu tacala waxa loo rajaynaya sabab ugu noqto jannada inuu ku galo. Oo xadiidka uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Ina lilaahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna." Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii koobaana janna ayuu ku gelayaa. Macnaheedu maaha 99-kaasoo keliya ayuu leeyahy, ee macnaheedu waxa weyaan 99 magacoo magacyada Ilaahay ka mida, qofkii xifdiya ee weeleeya jannada ayay sabab ugu noqonaysaa inuu ku galo. Waayahay, inay magacyada Ilaahay ka badan yihiin 99 maxaa u daliila? Waxaa u daliila ducadii rasuulku uu ku ducaysan jiray sala Allahu calayh wasalam: "Allaahumma inii as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak." Rasuulku wuxuu odhan jiray: Ilaahay, waxaan kugu baryayaa magac kasta ood adigu leedahay, kitaabkaaga aad ku soo dejisay, ama addoommahaaga mid ka mida aad bartay, ama adiguba aad la hadhay oonad cidba u sheegin. Halkaa culimmadu waxay ka qaataan magacyada Ilaahay inay ka badan yihiin 99 magac, waxaynu garanayno iyo waxaynaanu garanayn labadaba inay leeyihiin. Qodobka labaad ee muhiimka in la fahmo ee ninkayna Burgal uu ku celcelinayay maalmahan, magacyadii Ilaahay maahae waa sifooyinkii Ilaahay. Waa jahliga iyo aqoon darrada diinta ka haysata ayaa arrintaasi ay sheegaysaay. Culimmadu waxay kutubta dhammaan ku sheegaan asmaa sifaadka ka hadasha: asmaa'ullaahi aclaamun wa awsaaf. Magacyada Ilaahay waa calamun calaa daatih, Ilaahay daatadiisa waxay u yihiin magac oo waa aclaam iyo magacyo Ilaahay uu leeyahay. Sidaasoo kale magacyo qalalan maahee, waa magacyo sifooyin xambaarsan, oo magac kastoo magacyada Ilaahay ka mid a waxaa ka hoos jirta sifatun min sifaati illaah. Imika tusaalaha markaynu idhahno Ilaahay waa caliim, oo magacyadiisa caliim baa ka mid a, sifatulcilmi baa ku hoos jirta. Markaynu idhahno Raxmaan, waa magacii Ilaahay, sifatu raxmaa ku dhex jirta. Markaynu idhahno Ilaahay subxana wa tacala waa samiic, sifatu samci baa ku hoos jirta. Calayshaan samiic markii la leeyahay waa mid maqal badan, samiic ma hadda sifo ee waa magac, laakiin sifaa ku hoos jirta, sifatu samciya. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad waxa la yihi asmaa'u Allahi tawqiifiya, laa yutajaawazu alqur'aanu waasunna. Magacyada Ilaahay waa tawqiifi. Calayshaan tawqiifi maxaa looga jeedaa? Waxaad magacaa doonta Ilahay uma bixin kartid, magacaa doontana uma diidi kartid, ee magac alla magicii Alla isku magacaabayna sidiisaad ugu sugaysaa, ku aanu isku magacaabinna adigu uma sugi kartid. Ama adigu carab ku sheeg ama waxaa doonta ku sheegoo, magacyada Ilaahay uu isku sheegay sideedaa loogu sheegaya. Waayo anigu dee Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ii sheegay unbaan ka aqoonsan karaa, ee magac kaloo isagoo aanu sheeganin anigu uma sheegi karo subxaana wa tacaala. Marka markay magacyo noqoto Ilaahay hal magac looguma dari karo magacyadiisa. Magacyaduna waxay ku sugnaadeen Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka. Dhinacaana looma dhaafi karo, dhinacaana looma dhaafi karo. Haddii magacyadii Ilaahay ee Carabiga ku sugnaaday aad fasirayso ood Soomaali ka dhigayso, mushkilad kuma jirto. Haddii tusaale ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi waa Samiic, dadkaada Ilaahay waa maqal badane, dee wax mushkilada kuma jirto. Laakiin waxaynu leenahay waa min baabi alikhbaar, Ilaahay aynu ka warramayno subxaanahu wa tacaala, innagoo magiciisii fasirayna. Laakiin magaca Ilaahay subxaana wa tacaala waa Samiic, waxaanu isagu sheeganna looma sheegi karo.
Ina Burgal horta waa nin daalim caadi ah. Ani horta ninkan cidda daawato, cidda ku xiran, cidda doonto mar walbaba inay wax ka faa'iido, wax laga faa'iidaya ma jirin be. Ani horta ma aqaano. War ninkan iyo kuwo badanoo waxaa jira maanta Soomaali isku dhaqan aan nahay, isku af aan nahay, laakiin haddana diin naga gedisan wata, haddana kusoo hoosgambanayo dhaqanka iyo weliba luqawaadka Soomaalida lagu hadlayo kusoo hoosgambanayaa jiro. Ina Burgal uu sheegtay inuu nin calmaaniya uu yahay, weliba wiil Majeerteen, wiil Daarood oo Hartiya Majeerteena inuu yahay ayuu xitaa sheegto. Yani waxaa weye meel cad buu la soo istaagay. Tii maalin dhaweyto asagii Aadan Saar markay life isla soo fuuleen uu ku lahaa: "Aniga haddee gaalnimada Majeerteen baan u ahay, inaan gaal noqdo." Macnaheedu ay tahay inuu leeyahay asalka iyo faraca waxaan ka keenay inaan gaal noqdo, yani Majeerteen baan ka keenay. Habartii Majeerteeniya ahayd mise Majeerteen oma ahayd ayaa ka keen u leeyahay macnaha asalkii faraca. Cid ka falcelisay, cid ka hadashay ma ay jirin, oo weliba reerkaa iyaga ah cid difaacday ma ogee, cid ka hadashoo tiri intay banaanka istaagtay: "War ninkan wuxuu ku hadlaa waa maxay? War maxaad yani waxaa weye reerka aad yani uga been abuuranaysaa? War habarta miskiina waxaa uga been abuuran?" Xitaa ciddaahda ma jirin. Habartii Majeerteeno ahayd cid xitaa waxaa weye tiraahdo: "War maxaad u nabaysaa eeda kamaada keenin waxaase?" Cid xitaa tiraahda ma jirin. Kaaga sii darane, maanta waxay maraysaa inuu dadka, horta waxaan dhihi lahaa culammadana sidaa aniga ka maqlaa idiin sheegaya, horta dadka aan diinta u saaxiibka ahayn, oo macnaheedu ay aan kala jeedo dadka aniga camalo waxaa weeye iska ah, yacni maangaabka ka ah markay noqoto xagga cilmiga maanta, xagga diinta, waxaan idin dhihi lahaa horta Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo naxariistee, aan ka fogaano dabayaaca dhagaysiga dadka noocaan oo kale ah. Waayo annaga markaan nahay dad caamo ah, diinta waan ognahay, ma nihin maanta like culummada maanta la tirsado la yidhaahdo: "War ninkani waa nin culamo ah." Waxaa weye xadiisyada, fiqida, axkaamta, hadday noqoto maanta Qur'aanka, wax maanta ka yaqaana ma nihin. Haddii maanta hal xadiisa lagu weydiiyo oo ku saabsan hal topic ah oo waxaa laga hadlayo, ma keeni kari, ani aada ma keeni karno. Haddaba marka waxaan kaaga digayaa in maskaxdaadu aysan ku mashquulin dadka noocaan oo kale ah. Hadda maanta wuxuu ku yidhi waa sifaat, waxyaabahaas luqawaad walbaa laga helaa, yani 99-ka magac Ilahi subxana wa tacala uu dafirayaa. Haye, anoo hadda caamay ah markii waxaan iska qaadanaan leeyahay: "Alla Ilahay waa runtii," adoo caamayna sidoo kale. Marka waxaan idinkaga digayaa daawashada dadka maalmahan dambe usoo yani waxaa maryaxeetay in dhaqanka Soomaaliyeed ay zuuliyaan, kuwa diinta inay dadka ka tirtiraan rabaan, kuwa yani waxaa weye gatay damiirkoodii, iyo sidoo kale xitaa qaarkood in yani ay ogolaadeen inay waxaa weeye maalmahan dambe jirkooda xitaa ay bedelaan, kuwa qaarkood xitaa qaniisiin xitaa waxaa weye maalmahan dambe ay faafinayaan. War dadkaa ka digtoonaada. Ilahi subxana wa tacala idin naxariisto. Dad badan oo idin bidhaami way jiraan kule haddaa ka digtoonaanaysaan. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Ina Burgal waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala hidaayadda saalixa haleeshiy. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan mid xii kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.